Aniga Madaale dee hadda ismaana baran, waa ogtihiin. Hay-addan 2017-kii la aasaasay, ayadoo weliba duqu markaas uusan wax helahayn. Marka waana la hubaahoo ninkan odagaa hadda nin oo ama maaragtay mashruuc dowladeed iyo waxyaalaha mulakhbad sameeya ama hawl uu hayo hawl kale uga faa'iidaysta ma ahan. Marka waxaa ku filan magacaas iyo inta maaragta dad Soomaaliyeed taqaana inuu maaragtay yahay nin maaragtay weligiis ka shaqayn jiray in dadka masaakiinta loo gargaaro. Xaqiiqatan aniguna aan markhaati uga ahay oo aanan ku ammaanayn. Marka dadaa laga yaabaa markay arkaan inay is yidhaahdaan saaka u horeyda hay'addan. Hay'addan waqtigaas ayaa la aas-aasay 2017-kii, ilaa iyo haddana waa socotaa, waana socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaan anigu intaan ka warqabo, indhaha xaqiiqatan waa waxa bini aadanka ugu muhiimsan oo qofka bini aadanka u adeegsado jirkiisa. Haddii qofku uu indhabeelo, weliba de hadduu indhala-aan ku dhashay, hadda indhala-aan uba iskaga dhashay, waxaaba laga yaabaa inuusan fahansanaynba indhuhu qiimaha ay leeyihiin. Laakiin qof indhalahaa oo indha ku dhashay oo laga yaabo asagoo weyn inuu ama indhabeelay ama asagoo meel waxaa u indhabeelay, wuxuu dareemi karaa awoodda indhahii uu ku waayo culayskaas intuu leeyahay uu dareemi karaa. Marka dadkuna marka ugu horeyda indhaha waxaa laga yaabaa in aada loo fududaysto caafimaadkooda. Marka waxaan leeyahay indhuhu waa bini aadamka meesha uu ka socdo meelaha ugu muhiimsan, waa meesha qofku wax walba ku arko, wax walba ku ogaan karo, wax walba maaragtay noloshiisa u horseedi karta. Marka indhaha ha lagu dadaala caafimaadkooda. Haddaad indha beeshid, yacnigi hawl sahlan maaha. Sida hadda uu xogayuhu sheegayana, cudurrada indhaha si fududay ku yimaadaan, si oo deg degana waa ku baahan. Maalin labaad waxaan dhegaysanayay Doctor Shiine oo ka sheekaynaya nin oo indhihiisa aada ugu shaqeeyey oo macallin dugsi ah oo habeenkii oo dhanna ku soo jeeda dugsiga, maalintii oo dhanna xoola ilaalinayo, habeenkii wakti aada u dambeeya seexanayo. Marka waa ii yimid uu yidhi, marka indhihiisa qalaylka iyo dhibaatada iyo culayska ka muuqdaan la yaabuu yidhi. Markii aan weydiiyo aan idhi, war indhahaada maxaasaan ay ku noqdeen? Waaba yaabuu yidhi markuu iiga sheekeeyey indhahaas siduu ugu shaqeeyo. Marka hay-addan Allaha barakeeyo, guddoomiyahana maaragtay waa nin xaqiiqatan aada bulshada weliba kuwooda tabarta yar, tan kaliya maahane aada ugu gargaara, aada u garab istaaga, jecel qof culays haysto maskiina hadduu arko inuu maaragtay garab istaago. Taasna aan annaga markhaati ka kacayno. Marka indhahana ku dadaala, hay-addana Allaha barakeeyo, midii dadka masaakiinta u gargaartana Allaha ka dhigo oo shaqo badan qabata. Adinkuna ka faa'iidaysta tabarucaaddan ama maaragtay garab istaaggan hay-addu ay samaynaydo. Waa ogtiinoo hadda markii la tago dhakhtar, markaa tagtiin, marka ugu horeyda lambarka ugu yaraa $5 oo lagu leeyahay soo goosa ama $10. Wax sahlan maaha. Dadka halkaa fadhiya daawo iyo ayadoo la gaaran kumbiyuutarro iyo baaritaan iyo howlo kale ayaaba lambarkii laga yaabaa qofku inuusan iska bixin karin, awoodna uusan ulahayn. Marka in aad caafimaad indhahaada ku heshid wax sahlan maaha. Guddoomiye, adigana Allah ku barakeeyo, masaakiinta maaragta aa u gargaarayni, adinkuna maaragta ka faa'iidaysta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dhakhaatiirtuna waa mahadsan yihiin. Rag saaxiibadayahoo cudurrada indhaha ku takhasusaan saaka meeshaan ku arko, Doctor Sacuud iyo ay ka mid yihiinoo reer Suudaan u badan. Adinkuna reer Masar iyo reer Suudaan dadka u gargaara hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii la helo hay-ad maaragtay wax fududaynayo, adinkuna aqoontiina maaragta fududeeya hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadka ugu shaqeeya. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, Waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.